Wadadani ayaa xirneyd in ka badan muddo 30 sano ah, taasi oo si sharci darro ah ugu ganacsanayeen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Kaaraan, waxaana maanta maamulka degmada Kaaraan ay ku guuleysteen in ay dib u furaan. Wadadani oo soo gasho degmada Kaaraan ayaa waxay muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaar ka mid ah dadka degan degmada ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada Kaaraan sida ay u fureen wadadaasi.
Gaar ahaan degmada Kaaraan ayaan deganahay, maadaama waddadan 30 sano ee xirneed, waxaan ku faraxsanahay maamulka degmada Kaaraan maadaama waddada ay noo fureen oo aan helnay neecaw iyo nasiino aan ku kala meel marno. Intaasna waxaa mahad leh guddoomiyaha sharafta iyo qiimaha qaayaha mudan leh.
Hadda aad iyo aada ugu faraxsanahay in meeshaan hadda noola furo waddadan oo maamulka hadda noo furay Abshir Kaaraan, guddoomiyaha Kaaraan, kheyr Allaha siiyo iyo ciidankiisaba. Waxaan jecelnahaa ilaa hadda inay saa waddada noogu furaanoo maasha Allah. Hadda aada marka hore aada ugu dhib qabnay. Waxaa u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan Soodo Maxamuud Gaawow iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada dib loogu furayo wadooyinka degmada. Sidoo kalena gudoomiye Abshir ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka degmada in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo amniga degmada Kaaraan.
Waxaan maanta joognaa qorshihii aan u wadnaa wadooyinka aan furaynay, wadadii suuqa ka bixaysay ee waratadii ilaa iyo telefishinka tegaysay ayaan maanta u taagannahay inaan furno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka degmada iyo dadka degan xaafadan oo nala qaatay in wadadii loo bixiyo, aad iyo aadna u soo dhaweeyey. Annaga ka maamul ahaanna waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan bulshada u shaqeyno.
Waxaan leeyahay mahadoo ka gaartay amarkaas annagoo qaadanayno, tix raacayno. Waxaa inoo soo baxay waddooyinkii 30-ka sano xirnaay ee degmada Kaaraan, gaar ahaan suuqa Kaaraan ilaa iyo Jamhuuriyo, in aan mid hal hal u dul istaagno. Waddadii maaragtay u baahan dib u noolayn ama dib u kabis u baahan inaan dul istaagno. Midda kale waxaan leeyahay bulshada degan deegaankan, waxaan leeyahay mar walba aan mar walba ugu soo celcelinaya waxay tahay waa in aad ku dadaashiin waddooyinka iyo nadaafadda iyo bilicda iyo amniga. Cid walbay mas'uuliyad ka saaran tahay oo degan deegaankan, laa shukri cala waajibay ku tahay cid walbaa oo mas'uuliyaddaas inay nala qaado. Ilaahay ka suko. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ugu mahad celinaynaa maamulka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.